Haddii madaxweynuhu noqdo madaxweynihii 84-tii oo go'aanka iska soo saaray, shacabkuna waxay noqonayaan shacabkii 84. Marka koowaad, annagu mucaarad maaha, laakiin waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa: wixii umusha dan u ahaa ilmaha dan u ah, wixii shacabka dan u ahaa dowladda dan u ah. Waxaannu leenahay, sida xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, wasiir inta soo istaagay le lacagtii hore waa shaqsi baa qaadan jiray ee haddaan wax saxayaa, anigu uma arko. Hadday wax saxayaan, shakhsiga hore ha soo xireen, ha soo xabiseen, ha keeneen. Waxaan leeyahay, walaalayaal, horta saddex adow ayaa jiray baa gabadhii jacaylka ku heystay ka heysta tiri. Horta waddankan saddex adow ayaa haysta. Mid waa wasaaradda maaliyadda, horaan uga soo hadallay. Waxaan ku celinayaa qodobada ay adeegsanayaan. Haddii madaxweynuhu noqdo madaxweynihii 84-tii oo go'aanka iska soo saaray, shacabkuna waxay noqonayaan shacabkii 84. Taas waa middaas. Madaale iyo gruubkiisana waxaan leeyahay, dalka hooyooyinka ilmaha askarta iyo hooyooyinka askarta dhalay iyo barakicinta iyo suuqyaasha aad ku haysaan ma sii ahaanaysee, ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daayaan leennahay. Waxaan ku darayaa wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidku fadeexaddii ugu weynayd baa ka dhacday ayada. Waxaad og tihiin ayraboorka shirkad gaar ahay u xidhanta. Qolo la yidhaah iskaashato ayaa waxay ka qaadatay qolada la yidhaahdo ii sheeg baa iska haysata dekedda. Haddii la weydiiyana, dhaqaalaha ay qaadaan meelay ku dhacaanna ma sheegaan, qolo wakiilatana lama sheego. Waxaan kaloo sheegaynaa inay dhaheen bajaadsa lacagta laysinkeedu waa $41.5, haddana wasiiraddii tiri waa 106.5. Fadeexad ka weyn lama arko. Waxaannu leenahay dalka Soomaaliya waanu matelaa. Ganacsatada waxaan leenahay, cagaha dhulka ku haya, waa idin garab taagannahay. Shacabkana waxaan leenahay, cagaha dhulka ku haya, waa idin garab taagannahay. Marnaba kuma qancayno dhagaxa ninka ka soo shaqeeyey iyo askariga dalka hortaagan iyo baalashlaha wiilka ah iyo cadaylaha iyo bajaajleyda in la roob gareeyo. Lacagtaanuna ma sahlana, waa lacag wareegta. Shaygu hadduu limid leeyahay waa laga bixi karaa, laakiin shay lacag wax kastoo la gata ka go'ayo qof ka bixi kara male, sababtoy tahay qofku dakhligiisaba ma yaqaan. Waxaanu leenahay si munaasibah oo sharaf leh baad ku wadaana yeela, annaguna waa idin garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.